Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa ku lafaguri doono haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan arrimaha cakiran ee siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin ee ka jira Soomaaliya. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha wadatashiga qaran qaarkood intoodii badnaa qaraar bay gaareen. Qaraarkaasi siyaasiyiin badan baa ganafka ku dhufatay oo dabcan walwal badan ka muujisay qaabka wax ku jiraan. Arrimahaas baan maanta ku falanqayn doonaa barnaamijkeena gaarka ah. Barnaamijka gaarka ah waxaa maanta igala qayb qaadanaya ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin. Cabdiraxmaan Macalin dabcan waxaan rajaynayaa inuu barnaamijka dabcan ila falanqayn doono haddii awoodda lahayd. Horeyso oon ku weydiinahaya, madashii wadatashiga qaran dowladda federaalka Soomaaliya waxay gaareen qaraar bay soo saareen. Qaraarkaas horta sidee u aragtaa oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka?
Wallahi qaraarkaas si kala duwan aan u arkaa, laakiin aniga qaraarkaas waxaan soo xusuustaa niman aan qaraabanahay oo geeley ah, hadal ay isticmaalaan oo ah markaad caano weydiisa iyagoo geel la joogo, baadi joogo, markay rabaan inay ku siinin caanahaas ay doonayaan inay ku siinin, ayaa waxay ku leeyihiin, "Wallahi hal in lagu liso mid kale lagugu kor daro waa kugu samaan lahayd, laakiin marna waa la lisiyo, caano ma laha." Marka waa ku samaan lahayd Soomaaliya in maaragtay one man one vote la gaaro oo nidaam fiican uu dhasho oo dadka qofka ummaddan wax u taraya lasoo doorto, waa ku samaan lahayd ama waa ku wanaagsanaan lahayd, aan iskala tarjumo. Laakiin waa adag tahay bilxaqiiqa sababo badan dartood. Marka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo afarta maamul goboleed waxay leeyihiin sanad gudaheeda ayaa lagu samaynaa oo waxaas ku dhammaanaya. Waxaan isweydiiyaa marka, Shabaab sanad gudaheed koonfur Soomaaliya ma laga baabi'in karaa oo xor ma laga dhigi karaa oo ma la dooran karaa? Waa su'aal runtii taagan oo dad badan ay isweydiinayaan. Waxaa li kaloo isweydiinayaa in laga saaro meeshaas Shabaab, haddana doorasho one man one vote la qabto ma suuroobaysaa? Waxay isweydiinayaan raggan afarta ah oo maamul goboleedka ah maxay u ogolaadeen oo Deni u diiday? Waxaasoo dhanaa meesha ku jiro oo u baahan in la falanqeeyo, oo runtii aan jeclaan lahaa in laga falanqeeyo marka aan jaanis helo haddii weydiisid, insha Allah.
Right. Cabdiraxmaanow, maadaama xildhibaan hore ahayd, arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrikana aad aad u falanqaysid, wax badan aad ka ogtahay, ka warqabtid. Cabdiraxmaanow, qodobada ugu xaasisan waa qodobka doorashada ah iyo weliba qodobka muddo kordhinta ah ee hay'adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Arrintaasi marka aad fiirisid aana u kurgashid, arrintaas sidee ku hirgeli kartaa baad isleedahay?
Runtii waa adag tahay. Afartan maamul goboleed ee Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan ku raacday, qodobka ugu horreeya oo ay ku raaceen ani waxaan u arkaa dan Soomaaliyeed inay tahay in kale su'aalaha ka taagan oo ma qabo inay Soomaaliyeed tahay, laakiin interestka ugu jira waxay tahay muddo kordhis. Waayo waxay og yihiin xildhibaanada meesha joogo oo afartan maamul goboleed u joogo waa xildhibaana ay masruufaana ayaga oo wax siiyaan oo mar walba ay ka dhamaysan karaan waxay rabaan, sida ka duwan Deni ka duwan. Deni xildhibaanadiisa iyo salaadiintiisa waa ka awood badan yihiin qolooyinka kale oo hadda afarta waa ka awood badan yihiin, waayo waa ka diidayaan. Sanadaa u dhiman oo ka yar oo Janaayo ka dhamaanaysaa Deni. Wuu og yahay in salaadiinta iyo xildhibaanada Puntland keenin, waa og yahay nimankan, laakiin waxay og yihiin haddii xataa 5 sana la yiraahdo inay ku darsan karaan oo lacag le u baahan yihiin xildhibaanadaas iyo dadka meesha jooga. Marka interest gaar ah oo ah ku darashasho ah ay u sameeyeen, jecel iyo hamuun ay u qabaan maahane. Waxaan aaminsanahay jecel ay Soomaali weyn u qabaan iyo wadaninimo ay u qabaan iyo anigu kuma aqoonin haddii ay tahay u dhalaan gooni waay, laakiin waa adag tahay in sanad Shabaab lagu saaro doorasho one man one vote la sameeyo. Waa adag tahay, aad ay u adag tahay markii runta loo fiiriyo bilxaqiiqa, saasaan arkaa.
Cabdiraxmaanow, adoo raalliya, dabcan weli annagoo ku jirna arrintan doorashada, haddii dowlad goboleedyada arrintan la gaaray qaraarka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adihii dowladdu iyo labadii gole baarlamaanka ay ansixiyaan oo socodsiiyaan oo hawshani ay ku adkaystaan inay socodsiinayaan, Puntland oo hadda bannaanka joogtoo diidan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan oo arrintan ayadaa walwalka ka muujinaysa, Cabdiraxmaanow, maxay ka bedeli karaan? Sidee se xaaladaas noo kartaa?
Way og yihiin Dowladda federaalka ah, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo nimankan afarta ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedka way og yihiin inaysan suuroobayn, waa og yihiin. Ayaga dantooda waa ku sheegay, waa muddo kordhiskaas dan ugu jirtaa. Ma shaqaynayso bilxaqiiqa sababahaas aan ka hadlay dartood. Wax haddana ay soo kordhinaysa ma garanayo. Waxaan leeyahay doorasho xiran waaye oo ka kooban 275. Beel walba intay leedahay lahaanaysaa. 69 wixii ka horreeyey doorashadii jirtay, xataa labana walaal waa la dooran karay, dadka jecel u qabaan oo waa doorasho furan ay ahayd. Hadda laakiin waxaa la leeyahay beel walba intay leedahay lahaanaysaa. Yani 69-kii iyo 64-kii iyo 60-gii beelaha qaarkood oo lahaa 10 xildhibaan ama shan xildhibaan lahaa, hadda waxay leeyihiin qaarkood afar iyo shan ay leeyihiin, maadaama ay hubaysneen oo kuwa hubaysnaa oo ka yar ayaa ka xildhibaano badan. Marka mar haddii la xiray oo la leeyahay, muxuu ahay, doorasho xiran waaye markii la leeyahay, haddana tiimkii sidii le waaye. Waxaa la bedelay waxaa waaye bes ogaaska laga maarmo iyo suldaanka iyo muxuu ahay duubka laga maarmo, xisbi ninka madaxda waa asaga ha soo doorto, ha soo xusho ninka la dooranayo. Qaab noocaas maahan. Horta isbeddel kale meeshlan taagannahay oo in laba noo Soomaali oo walaala isku abisko ay dadkii soo doortaan oo Soomaali soo doorato lama gaarin weli, mana dhawo. Isbeddel markaa yimid waa un odayaasha laga maarmo, laakiin odayaasha noocooda oo kale ah oo xisbi madax ka ah ama urur ka ah hasoo qaataan oo hasoo ninka ay rabaan hasoo ha keenaan meesha la doorto keliya waaye. Marka waxa dhana qarriban, wax qarriban waaye. Markaad fiirisid Soomaaliya iskuma raacayso. Waxaa jirta kelimad adiga aan kaa bartay oo aad tiraahdid ilaan sagaare ima barato. Shacabka Soomaaliyeed maba bartaanaba baarlamaankan Soomaaliyeed wuxuu yahay ma bartaano, madaxda Soomaaliyeed waxay rabaan, waxay og yihiin iyo waxay sameynayaan maba bartaanaba. Maalin walba beej cusub loo saarayaa, ayagaa markaas si qabaayil u dagaalayo oo dhahayo waxaan waa qalad iyo kan waa sax, iyo oo markaas qofku taageeraya qabiil ama dan ku taageerayo, mid kale u diidayo. Waa round about an exit lahayn waayo, meel laga baxaan lahayn bilxaqiiqa. Laakiin aniga skeptical aan ka ahay, yani skeptical waxaan ka wadaa shaki aan ka qabaa doorashadan inay sanadka gudaheeda ku dhacayso, iyadoo Somaliland ka maqan tahay oo Puntland ka maqan tahay, oo nimanka ujeedadu ay tahay keliya ah in lagu daro sanadkaas lagu daro, ujeedadu ay ka tahay muxuu ahay, kadibna ay soo xigayso baarlamaanka Soomaaliya lagu daro, madaxweynaha lagu daro. Waa muddo kordhis si kale loo qoray waayo bilxaqiiqa oo dhan kasta ah. Marka aniga shaki aan ka qabaa, Ilaahay naxariis lagama quusto, laakiin shaki weyn aan ka qabaa inay wax nagaagayaan.
Waayo Cabdiraxmaanow, marka dhan la fiiriyo, dabcan qodobada walwalka ay ka qabaan siyaasiyiinta iyo dadka diidanay qaraarkan waxay leeyihiin qodobka qof iyo coda waa loo wada baahan yahay, cid walbaa u baahan qof iyo cod. Laakiin walwalka waxay ka muujinayaan qodobada meesha ku qoran oo aadka ugu adkaysanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku soo celcelinayaan, oo midabkiiba saddex mar camal buu ka hadlay intii arrintaani dhacday. Waa qodobka ah laba xisbi in oo ayagu ay cayimeen iyo weliba hal deegaan doorasho. Oo marka siyaasiyiintu waxay ku leeyihiin walow waxaa laga qabaa monopoly in lagu qabsan doono xisbiyadaas iyo maxaan ku dhahay halkaa deegaan doorasho oo gobol dowlad goboleed kasta ah. Marka arrintaasi walwalkaasi farada badan hadduu jiro, maxaa la gudboon qoladii arrintan go'aanka ku gaartay?
Waxaad garan kartaa inaysan macquul ahayn ninka Beledweyne joogo ama El Cali joogo ama Tabaan joogo intuu soo baxo Jowhar ka codeeyo, way ku adkaanaysaa inuu baabuur fuul lacag ku bixiyo, hotel dego, oo haddiise aan magaaladiisa laga codaynayn waa garan kartaa. Ninka joogo Gaalkac in la yidhaahdo Dhuusamareeb ka codeey, yani logic ma aha, qof kasta waa garan karaa. Marka waa mashaqo kale oo haddana obstacle waaye. Marka ani waxaan o dhan waxaan u jeedaa waxaa riwaayad waaye, riwaayad la jilayaan arkaa oo dadka lagu maaweelinayo, sanadkan lagu moodaayo, kadib haddana waxbaa bedela, mid kale lagu moodaayo. Dhowr sano la rabo inuu saan ku socoto la rabo maani wax oo genuine ah oo sax ah oo macquulna ma aha. Macquulna ma aha nin Matabaan joog inuu Jowhar usoo aado oo dadka meesha jooga dhan xaq u leh inuu doodaan ay Jowhar yimaadaan, Jowhar ka codayaan, ma suuroobayso. Kan Gaalkacyo jooga inuu Dhuusamareeb yimaado ma suuroobayso. Ninka Boosaaso jooga inuu Garowe ka coday ma codaynayso. Waa haddana dabar kale oo maaragtay oo haddana ku salaysan waxa. Marka waa ogyihiin nimankan mucaaradka ah, waa ogyihiin waxaasoo dhan ogyihiin. Marka waa ku adag tahay inay maaragtay ay waxaas ay suuro gasho. Markii ay naftooda dan ay leeyihiin, niman lacag haysto oo badan waayo oo lacag hore ay u shaqeeyeen ama ay ku heleen qaab kale ku heleen ay haystaan, rabaan in madaxweyne noqdaan. Marka ma shaqaynayso. Waa ku sheegay, waa iska dawareeg nooc kale ah waaye bilxaqiiqa. Waayo qaabka loo sheegaayo one man one vote iyo qaabka runta ah oo one man one vote, one man one vote waxaa la yihahdaa kii 1969 wixii ka horreeya ah, kaasaa la dhihi karaa one man one vote, oo degmo lagu saleynaayey iyo dadka lagu saleynaayey oo dad Qaraabo ah oo la jecel yahay, laba nooc walaal lagu dooranayo, kaasaa la dhahaa one man vote, kaasaa la dhahaa bilxaqiiqa.
Cabdiraxmaanow, dadka qaarkii waxay dowladda ku ammaanayaan sanadkii ugu horreeyaba iyadoona buuxsamin bay arrinta doorashada iyo fikirkeeda bilaabeen, oo bal aragti in doorashada hore loo socdo oo marka la gaaro xilligaas xilligii doorashada aan la gabgabdhihin. Marka taas waxa ma lagu ammaani karaa? Dad qaar baa ku ammaanahayoo leh early bay shakada stageka early bay bilaabeenba.
Waxyaabahan ku farxay oo aan ku ammaanay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, waxay tahay oon ku ammaano, mar walba ku ammaano, waxay tahay early stageka ay kula dagaaleen Shabaab oo ay meel badan uga saareen. Wax lagu ammaano oo ay mudan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay early stage inay ku bilaabeen Xamar inay isku dayaan, weli ma dhammaanin, laakiin in xoogaa si hore ay ka nabadeeyaan oo ciidan cusub oo ka duwan dadkii isbaarada ay u taallay meesha oo booliiska ahay oo u badnaa, oo ninka booliiska uu sarreeyo iyo ninka nabad sugidda u shaqeynayo lacagta u geynayo laga saaro, ciidan cusub la keeno. Oo inkastoo Soomaalida emotion tahay, haddana waxaa dhici karta iska baaba'do. Waxyaabaha ay bilaabeen, dhaqsi ku bilaabeen oo aan ku farxa, waxaasaa ka mid ah. Laakiin tan u fiirso, sanadka u horreeya murankaana soconayo, ma jirto, ma shaqaynaysa, kan waa propose, waa waxaan wax kale ma ahana, wax genuine ma aha, kan ma aha, waa ku dhamaana. Sanadka labaad critica bilaabanayso. Sanadka saddexaad markay 4 sano ka dhamaato, madaxweynaha ka dhamaato, nimankan markaa sanad kadib haddana waxaa leeyahay wax ma dhammaanin nimankan oo afarta ah. Adiga waa barnaamij taxano ah oo cabsi cabsi ah oo dad badan ay shaki ka qabaan, yani waxa laga damacsan yahay waxaan taasa macnaheeda runta ay taas waay.
Inaan ku weydiiye waxay ahayd, dabcan baarlamaankan hadda joogahay mid wax diidi kara ma u eg yahay oo qaraarkan ka hor imaan kara? Dhanka kale, haddii xataa uu baarlamaankani yeelo, siyaasiyiinta kale iyo weliba Puntland oo diidan, maxay tahay alternativeka kale ama wejiga kale hayaan oo tala ah bay noqon kartaa baad isleedahay?
Somaliland waa maqan tahay. Puntland waxay u diideyso, markaan ka soo tago interestka oo conflict interestka ah oo ka dhexeeya Deni iyo Xasan Sheekh ka dhexeeya oo ayaga dhexdooda ah, markii labadaas nin markaan kasoo tago, Deni ma ku darsan karo sanad ma ku darsan karo. Waxaa u diidaya xildhibaanada iyo salaadiinta oo awood kule meesha. Ma laga yeelayo Deni wax kastoo isku day ma laga yeelayo, si kastoo loo jecel yahay oo wax fiican samaysa leeyahay oo hadda boosting u galay waxaan, haddana ma laga yeelayo oo he knows kuwan kale, laakiin laga yeelayo ogyahay. Baarlamaanka maalinta ugu horreyso la geeya la ogolaana, waa aaminsanahay. Maalinta ugu horreyso oo baarlamaanka la geeyo, waxaan ka hadlaa federaalkan ka hadlaa arrintan, la hore laga ogolaana, wasiirada waa laga ogolaana, waayo waa dad shaqo tegay meesha, dad u shaqo tegay meesha waaye, u shaqo tegay dantooda gaarka ah 90%. Nin xildhibaan ah ama wasiir ah oo dan Soomaaliyeed u tafaxaytay oo u guntaday oo ku shaqaynayo Soomaalinimo, aniga haddii lii weydiiyo ma garan karo, Ilaaha ka warqabo. Dad u shaqo tegay meesha inay lacag ku helaan, inay guri ka dhisaan meelo badan, inay maaragtay wax ku samaystaan, inay mansab ku sameeyaan, inay beeshooda ay ku geeyaan, shaqo ay ku siiyaan, interests u tageen. Laakiin xildhibaan Soomaaliyeed oo qaran ah oo federaal ah iyo wasiir Soomaaliyeed oo qaran ah ayaa inta waxaan miisaamo, waxaana qaldan, waxaan ka hor imaanayo, waxaan waa qaldan yihiin dhihi kara, aniga ilama aha inuu jiro, ma ila aha. Waa bunch of people meel iskugu geeyo, xalwada Ilaahay ogyahay. Marka waxaan aaminsanahay maalinta u horreyso la geeya baarlamaanka waa la ansixinaa, interestooda gaarka fiirsanayo.
Baarlamaanka waa isaga laftigiisa u baahan bal sanad kale inuu ku darsadaad leedahay. Waay Cabdiraxmaanow, marka dhanka kale la fiiriyo, dad badan baa waxay qabaan in dowladdu sanadkii ugu horreeyeyba albaab iyo duufaano isku furtay oo howlahan iyada laftirkeeda dhanka kale wanaagga markaan ka sheegay, dhanka kale xataa duufaano isku furtaa la leeyahay. Marka Cabdiraxmaanow, dabcan sanadkii ugu horreeyeyba haddii ismariwaagaas iyo murankaasi uu bilowday, xaggee bay saldhigan doontaa baad is leedahay xaaladda dalka?
Muranay ku dhammaanaysaa, muranay ku dhammaanaysaa. Ku darashaa imaan doonto waa hubaa, waayo dadka siyaasiyiinta ah markaan ku leeyahay sagaar ima barato. Ninka popularity-ga uu shacabka uu shacbi badnaa intana soo martay haddeer 33 sano soo dhaafnay, Farmaajo ahaa. Khudbadiis waa dhegaysanaysa, uu leeyahay baskan gadaalka koraya maalinta iga dhammaato, kadibna qarka waxaan u saaranay inaan xabad ka dhacdo caasimadii oo lagu baaba'o, dagaal sugay ka dhaca ku darasho darteed. Waa ninkii ugu shacbiyad badnaa lalahaa, ninka ugu run badan waaye, ninka ugu daacadsan waa lalahaa waaye. Marka maxaad ka sugayay? Marka madaxweynaha kale maxaad ka sugaysaa? Bilxaqiiqa waxaan la sheegaayo iyo waxa gudaha ku jiro, qalbigooda dadkan ku jiro, waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Waxaan aaminsanahay fooda haddii ku bilaabatay ilaa ay ka dhamaato fooday ku soconaysaa.
Marka ku darsashada baarlamaanka forso muxuu ahay haddana ka ansixin doona ama si uu samayn doono. Marka baarlamaankaas waa iska fadhiyaa, interest uu fadhiyaa, wuxuu u fadhiyaa: war meeshan lacag ma igu jirtaa, dan ma igu jirtaa? Ha, okay, waxaan kale shaqo kuma leeyahay, go ahead, annaha liigu daro. Waaba niman lacag kusoo galay meesha, lacag kusoo galeen, marka lacagtooda inay soo ceshtaan meesha ay joogaan waa rabaan, they don't care, wax kale shaqo kuma laha. Marka conflictkan waa bilowday, waa soconaa, sidaan aaminsanahay aniga, miduu soconaa, laakiin tabartooda ma aqaan intuu gaarsiinaysa.
Su-aasha ugu dambaysa, Cabdiraxmaan, xalku muxuu ku jiraa si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah oo ummadda iyo siyaasiyiinta iyo dalkoo dhan ay ku qanacsan yahay? Taladaada ka siyaasi ahaan, xalku muxuu ku jiraa baad isleedahay?
Xalku wuxuu ku jiraa waddankaas ama madaxa la noqoto ama la taliyaal ha noqdaano ama shaqaale ha noqdaano, dad ehel u ah Soomaalinimo, qarannimo, wanaag, cadaalad, amni u ah, ehel u ah inay hoggaanka qabtaan. Qasab maaha in maanta madaxweyne noqdaano, laakiin madaxweynaha ka bilow, la talihiisa ku xiji, waxaan dhanno ku xiji, hoos u soco ilaa wasiirada. Maalinta la helo dad quality leh oo fara badan oo u naxaayo ummaddaas, u naxaayo oo Soomaalinimo ay ku beeran tahay oo ay dhab ka tahay Soomaalinimada oo inta kale xaggaa iska dhigo, muxuu ahay, maalintaas waa la heli karaa. Waayo fiiri, Shabaab maxaa sameeyey? Shabaab maxaa arkigey? Waxaa geeyey cadaalad darro. Cadaalad iga loo doontay, nabaddii ayaga loo doontay, dowladihii Soomaaliya oo dhan kulli markii la arkay corruption, ninka loo magacaabo maxkamadda waa ku dhaca ama waa ku dilaa. Maxkamadda waxaad aadaysaa Shabaab aad aadaysaa, gurigaada la dhacaa, waxaad aadaysaa booliiska, ninka la yidhahdo mudacwoon kartid, Shabaab aad aadaysaa. Waxaas marka maxaa keenay? Ninkii booliis madaxda u ahaa, maxkamadda madaxda u ahaa, madaxtooyadii joogay ayaa interestkiisa fiirinayo. Guri markaa u dacto waxuu leeyahay meeqa gurigaada kiradiisa, lacagta meeqa waaye qiimihiisa, lagaaga bilaabo marka u horeysa. Marka cadaaladdaas, maalintii cadaaladda la helo, Soomaalinimo la helo, wanaag la helo, maalintaasaa loo yaabaa Soomaaliya inay, ama la filayo insha Allah, inay noqoto Soomaaliya Soomaali ah. Laakiin inta ka horeyso dad shaqo tegey ama qurbaha ka tagaano oo losers ha noqdaan, ayagoo xagga ka tagaan shaqo tagaan, ama qabiil ha lagu geeyo meesha, ama si kale ha ku tagaano, inta dalley ay waddankaas xukumayaan ama ay la taliyaal ka yihiin ama wasiir ka yihiin ama xildhibaan ka yihiin, Soomaaliya ma dhowo, Soomaaliya kuma joogto bilxaqiiqa. Ilaahay dadkaas noo keeno.
Amiin, amiin, ilaa khayr naga dhigo. Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ahaa xildhibaan hore ee dowladdii dowladda kumeel gaarka ahayd Soomaaliya, siyaasi arrimaha Soomaaliya falanqeeya, ganacsade dhan walba ka ah, nin aad u dalxiis jecel ah oo adduunkii oo dhan qaatir looga taagan yahay dalxiiskiisii baaba. Cabdiraxmaan, waa ku salaamahayaa saaxiib macaan. Barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono aniga iyo Cabdiraxmaan oo wada jira. Waxaan idin leenahay barnaamijka like iyo share iyo followga iyo subscribe-ka waa xaggiina ku daadiya haddii aan lagu dilaahdo. Anigii Cabdiraxmaan oo wada jira waxaan idin leenahay barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono. Cabdiraxmaanow, intaana barnaamij ka bixi adoo raalli, dad badan baa waxay yidhahdaan Cabdiraxmaan iyo baaggiisu labaduba waa caan, baagga kaa dambe gadaashaada.
Baag ma garden, waa garden, garden waa baag ma.
Waa garden soo ma? Waa gurigaa gadaashiisa waay. Maasha Allah, maasha Allah.
Waana kuu jawaabaa taas, waa kaaga jawaabaya.
Soo dhow, soo dhow.
Waxaan bahashan ku samaystay xoolo aniga aan shaqaystay waay, ma aha xoolo aan soo dhacay ma ahan. Ko midda kale, taajirnimada jeebka ma ahna, waa qalbiga. Noloshana waa aqoonan, lacag ma aha. Nolosha lacag ma ahna, waa aqoon inaad taqaanid si qaabka loo noolaado.
Si fiican.
Dad badan oo lacag haysto dhulka seexan, joodari ku seexanaya naqaanaa, never level dhihi karaa. Dad badan oo lacag lahaa xaalkood Ilaahay ogyahay, habeenka qadaayo oo aaminsan yani lacag badan meel dhigo oo saas lagu dhimanaya, bangiga dowladda qaadanaysa. Marka finally waxaan aaminsanahay taajirnimada waa qalbiga ee jeebka ma aha. Noloshane ma ahan lacag ma ahan iyo xoola ma ahe, waa aqoonta aad u leedahay nolosha aad u leedahay waaye. Waa mahadsan.
Maasha Allah, Allah kuu siyaadiy adiga qoyskana waa idin hambalyaynaynaa, hambalyaan idin leenahay. Barnaamijka mid intaan ku doonaan aniga Cabdiraxmaan wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.